Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan ee meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynaya dhammaan saan caafimaad qabo inaa idinkuna dhammaan aad caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaa idiin soo gudbinayaa Sheekh Umar oo run ahaantii afka furtay ama markii ugu dambeysay ee arrinka ka hadlay Naciimo Joker, kaasoo uu si bareefada ugala hadlay Ilkacase Qays, sida dadka bilaa akhlaaqda social media soo fadhiisan, kaas oo sheegay inay Naciimo Joker u baahan tahay qur-aan saar. Run ahaantii qur-aanka ummadda muslimiinta oo dhan baa u baahan dadka. Haddaba baraha bulshada beryihii u dambeysay waxaa gelgelayay Naciimo Joker, Ilkacase Qays iyo sidoo kale dagaalka Daahir Calasow. Haddaba hadda ayaa waxaa la wadaa iisheen heshiis iila eeg aniga midba dhaleysa, run ahaantii lala mid ah caydii hore un. Heshiiskana wixii fikirkayga aan ku dhiiban doonaa. Sidoo kale waxaan idin daawadsiin doonaa fariinta ee Sheekh Umal. Bal asxaabta qiimaha badan ee ugu horreyn waxaan kaa doonaya muuqaalka inaad like garayso, channelka sidoo kale subscribe saarto, commentigana waxay reegaaga ku reebto. Bal ugu horreyn baa isla daawano fariinta uu soo diray sheekhu ee uu Ilkacase Qays afka furtay. Waan kaa qaadnay, waa bil Ramadaan, aniga asxaabtayduba. Intaas in yan baa idinka celinaya. Run ahaanti saa aragtaan, waxa uu sheegay inuu Sheekh Umal soo wacay, sheegayna inay qur-aan saar u baahan tahay. Ilkacase Qays dabcan ninkii aanu ogeyn. Horta anu dadkan taariikhdooda wallaahi imka waan la yaabanahay. Dadkii 2017, 15-kii iyo 14-kii wixii oo dhan dadkay u kala xidhnaan jirtay, social media la sheegaa, YouTube-ka la sheegaaba iyo Soomaali qalbiyadooda ayaa hadda waxay marayaan meel aan caadi ahayn. Wallahi reality marka la eego, akhlaaqda waxay meel adu aada u hooseysay ayay run ahaantii isdhigeen. Anagoon odhanayn way anigu xataa yiisahay, haddana reality marka la eego. Haddaba arrinka see shakhsaan loo arkaa soo gudbiyey Ilkacase Qays, taasi run iyo beenba way noqon kartaa, waa nin dagaal ku jira. Markaas adoo arrinka, laakiin waxa ugu badan yahay si u yar badan yahay dee dabcan Ilkacase Qays ma ahan xaga beenta ku dheereeya. Arrinkan wuxuu u egyahay run buu u egyahay. Haddaba imika waxaan idin dulgeyn doonaa isagana heshiiska isagana laleeyahay waxaa heshiinaya Naciimo Joker iyo Daahir Calasow oo laysa soo dul saarayaa oo la isku keenaya. Heshiiskaasina qaabka uu socdo isagana ila dhegeysto waa kan.
Qofka walaalka adoo dagaal ku jirin hadduu xumaan ku geysto dhib ma laha, laakiin adoo qof kale dhurwaaga xumaantiisa waxaa ooga daran xumaanta oo walaalka.
Horta barashadu waa qaali, 15 sano wax yar ma aha. Dabcan waa dad isla soo jabay, ma fahanteen? Dadkaas isla soo jabhaday bay dhahaan markaas kale ayaa Muqdisho. Bal aan ku socono.
Dad walaalaabaynu intaa ahayn, friendsnimada iyo walaaltinimada iyo waxa la isku yahay, waxa la sheegaya waa kala gaar. Ha, waa kala nooc, ma garanaysaa? Marka dee hadday dadku saaxiib yihiin oo yacni friends yihiin oo dad walaala ay yihiin, dee khasab maaha moogtay inay waxna ka dhexeeyaan, waxna la waxbaa isqaba iyo waxbaa isbaalkay iyo waxbaa isbaalkay. Arrintana waad cadayso sababta noqon mayso.
Daahir Calasow waxa uu ku qaabilay weji qurux badan qaabka aan arkayno. Sidoo kale hadda Daahir Calasow waxa uu u muuqdaa mid ogol in la heshiisiiyo, laakiin aniga shaksi ahaan ma aaminsanay. Adu arrinkaas wuxuunba iska bedelayaan aaminsanay, sababtoo ah dadkan wejiga ay leeyihiin maaha weji dhowaan heshiinaya. Runtaa iska fiican, anigu uma arko labada ragga dadka wejiyadooda weji dhowaan heshiinaya. Balan eegno isagana.
Horta way fiican tahay oo waxa aan doonayo marka ilaahay baa og. Waxaa la yidhi, laakiin Soomaali waxay tihi tolkiisa kama shaqo tago. Dhegeyso, waxaa la yidhaahdaa nin tolkiisa kama shaqo tago. Calaashaan qofka bini'aadamka ah haddii laga gardaran yahay in uu hiiliyo, hadduu gardaran yahay waxaa looga daran waaga dhibka uu ku hayo dhibka adiga aad ku hayso. Maxaa yeelay walaalkay baa tahay, adeerka naxay baa dhalay ku dhalay, diinteydii baa tahay, waxyaala calaashaan maanta waaga mid baa lagu sheegayaa. Calaashaan qofka walaalkaa dhiiggaaga ina adeerka naxay uu dhalay afarta aad kala tirsataan.
Adiga ugu dambeyn Ilkacase Qays waxa uu ku qaabilay weji ay ka muuqato run ahaantii in ii sheeg cabasho oo wuu cabanayaa. Sida ay u egtahay hadalkiisa ugu eeganahayna waxa uu eegyahay mid uu leeyahay waxaad la soo safatay Daahir Calasow, waxaanad u hiilisay, waxaanad la dagaalantay Naciimo Joker. Hase yeeshee Ilaahay si khayr laha ka dhigay, hadda waxay u socotaa si yara qurux badan, laakiin arrinkoodu asaga dar Ilaahay buu heshiis kugu imanaya. Taas anaa ku yiri arrinkani waxa heshiisa qalbi igama muuqdaan, sababtoo ah arrinkooda waxuu maraya bartii waxooda waxuu maraya bartii ugu xasaasiyaseed ama halkii ugu adkayd. Waynanu eegi doonaa. Annaga shakhsi ahaan horta waxaan ku faraxsannahay inay heshiiyaan, laakiin waynu eegi doonaa waxa uu ku dambeeyo.